Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa sahanka nolosha? Haddii aad seegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan. Waa sahanka nolosha qaybtii 9aad, xalqada 13aad.
Sahanka nolosha.
Samsam iyo Saabir waxay askarta cusub barayaan mas'uuliyadaha ballaaran ee saaran ilaalada xeebaha. Taliya Tawakal wuxuu xasuusinayaa Kabtan Xasan inuu gowrdhow magacaabo ku-xigeen.
Ciidanka ilaalada xeebaha waxaa saaran mas'uuliyad ballaaran oo waajib ku ah. Waxaa ka mid ah sida badbaadinta dadka shacabka ah. Taa ma garateen? Waxaa ka mid ah waajibaadka saaran ciidanka ilaalada xeebaha in ay sugaan badqabka kalluumaysatada deegaanka oo aad ugu baahan inay si amniya u kalluumaystaan. Taana ma isla fahanay? Marka waa mas'uuliyad weyn oo la doonayo inay fuliyaan dhammaan xubnaha ciidanka ilaalada xeebaha. Waa inaan annagana mas'uuliyaddaas sida ay tahay uga soo baxnaa mar haddaynu go'aansannay in aan ka mid noqonno ciidanka ilaalada xeebaha.
Waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha waa uu fara badan yahay sida ay Zamzam inoo sheegtay. Wax badan ku dari maayo aniga, waxaan idinku bogaadinayaa inaan ogaanno oo keliya waajibaadka inaga saaran gudashada shaqadeenna.
Kabtan Xasan, waad u jeeddaa Samsam iyo Saabir in aan qolka dambe ka daawanayno, iyaguna nama oga.
Taliya Tawakal, nama arkaan soo uma jeedid, iyaga ayaa howlahooda ku mashquulsan.
Kabtan Xasan, labadooda ma jirtaa mid aad go'aansatay inuu ku-xigeen noqdo?
Taliya Tawakalow, wallaahi labadooduba waa kuwo karti leh horta kow dheh, oo ma kala dhacaan sida aan anigu u arko.
Kabtan Xasan, hal toddobaad ayaan ku siinayaa go'aan ka soo gaar cidda ku-xigeenka noqonaysa.
Mukhtaar wuxuu ku cadaadinayaa Dirir inuu dib ugu laabto burcadbadeednimada. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajinayaa in qorshe lagu xirayo Hibo uu socdo.
Waayo waxa i soo wacaya. War ninkan Mukhtaar ah muxuu iga rabaa aniga? Walaalow, maxaad iga rabtaa oo aad ii soo wacaysaa? Khadka iga bax.
Waxaan kuu sheegayaa akhbaar wanaagsan oo ah in markab ganacsi toddobaadka soo socda la afduubi doono. Ma xasuustaa hawlihii aad la qaban jirnay xilligii burcabadeedda aad ku jirtay? Fikradaadii wanaagsaneed, geesinimadaadii aad muujin jirtay, wax walba lama iloobi karo saaxiib.
Hadalka ujeedkiisa soo sheeg.
Waxaan rabaa inaad shaqadii burcadbadeednimada ku soo laabatid oo aan wada shaqayno si dakhli badan aan u wada qabanno.
Mukhtaarow, waad og tahay xilligaan la joogo iyo wakhtigii aan burcadbadeedda ku jiray isku mid ma aha.
Waxaan kuu sheegayaa mar dhow in ciidanka ilaalada xeebaha aan mashquulin doonno annagoo isticmaalayno xirfaddeenna.
Yaah, oo sidee ah?
Gaar ahaan marka xabsiga Hibo loo taxaabo oo la xidho.
Hiba waxay kooxdeeda u muujisay shagtiyaal la been abuuray oo xambaarsan shaabaddeeda. Waxay tuhunsan tahay in Ridwaan iyo Tawfiiq ay arrintan gadaal ka wadaan.
Waxaan meeshaan ku arkay ruqsado cusub oo aanan ahayn kuwii ayaan dhoweed aan aragnay. Waa yaab!
Yah, sidee ku dhici kartaa taasi?
Weliba waxaa ku shaabadaysan shaabadayda rasmiga ah. Waa wax lala yaaba arrintan.
Waxaan u malaynayaa runtii inuu jiro qof doonaya inuu Hibo shirqoolo oo waxaanoo dhan uu u samaynayo si ulakac ah.
Oo wax dhici kara oo loo qaateena.
Aniga waxaan aad u tuunsanahay runtii kalkaaliyaashayda Ridwaan iyo Tawfiiq.
Hadda ayaan soo qabanayaa si loola xisaabtamo.
Waan gartay, laakiin
Bal aan sugno, yaan la degdegin ilaa aan helno caddaymo dhab ah oo lagu soo qaban karo labadaas nin.
Markii ay socotay kormeer ay samaynayeen ilaalada xeebaha, Colaad wuxuu helay doon la dayacay oo ay ku qarsan yihiin hub. Kabtan Xasan wuxuu dareemayaa in khatarka weyn ay soo kordhay.
Taliye, arag meeshan.
Waa sanaadiiq ee fura sanduuqyada. Waa gartay, waa rasaas aad u fara badan. Halkeeda ku dhaaf.
Waa yahay taliye. Taliye, alaabadii doonida laga soo helay ayaan wadnaa.
Halkan dhiga, halkan dhiga, bal halkan dhiga, kheyr Allah idiin siiya. Waxaan u malaynayaa in Daaqsan ay dul fadhido dhibaato ka baaxad weyn inta hadda aan u malaynayno. Waa in feejignaan dheeraad ah aynu galnaa haddii aynu nahay ilaalada xeebaha deegaanka Daaqsan.
Ha moogaanin qaybaha xiisaha le ee xiga ee sahanka nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha Raadiyo Dalsan 91.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM ama codka gobollada dhexe 89.9 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco sahanka nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.